بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Anigoo ah Idriis Cabdi Taktar, kana mid ah maxaa la golaha shacabka Soomaaliyeed, xubinna ka ah baarlamaanka Africa, waxaan jeclaystay inaan u tartamo madaxnimada dalka. Musharax madaxweyne ahay. Waxaan rabaa shanta Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay taakuleen dhaqaale ay ugu taakuleeyaan. Runtii waa arrin maxaa la leeyahay aan go'aansaday in aan shacabkayga maxaa la leeyahay ay ka qayb galaan, contribution ahaan ay ugu caawiyaan, ra'yi ahaan ay ugu caawiyaan. Shacabkana waxaan rabaa inay maxaa la leeyahay runtii ay aad iyo aad ii soo dhoweeyaan, ilaan waxa waaye isbeddelku waa fiican yahay. Madax badanaa lasoo arkay. Sanadkan waxaan rabaa inaan xilkaas qabto. Runtii 60kii sano hadda lasoo dhaafay xukuumadda dad gaara u badnaa. Isbeddelaan rabaa inaan sameeyo. Qof walbana waa ila tartami karaa oo Soomaali ah. Waxa waaye Soomaaliya waa ka wada dhexaysaa, maxaa la lahayay, tartanka qof walba waa tartami karaa. Haddaan guulaysto guul, haddaadan guulaysanina waxa waaye waa ku faraxsanaya. Laakiin waxaan rabaa in kor la ii qaado dhinaca maxaa la lahayay dhaqaalaha, runtii ololahaygina laga qayb qaato oo maxaa la lahay ka shacab ahaan. Waa ka warqabtaan Soomaaliya xaaladda hadda ay ku sugan tahay, horaan ugu soo hadlay, hadda dib uguma laabanayo. Markaan dhammaan shanta Soomaaliyeed ha ahaadaan maxaa la leeyahay dowladaha maxaa la leeyahay sida Jabuuti oo kale shacabka Soomaaliyeed degan, dowladda Somaliland, maxaa la leeyahay maamul goboleedyadeenii, dadka dibadda jira inay maxaa la leeyahay dhaqaalahaas ay ugu caawiyaan si aan maxaa la leeyahay ummaddan aan madax ugu noqdo, aan kaga badbaadiyo dhibaatooyinkan hadda jiro. Waa la socotaan koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka jirto, weli dagaalkii kama dhammaanin, waa socdaa weli, deegaanadii iskuma furno. Waa dareemaysaa maalmahan Baydhabo baabuur u socota in la gubay, Xudur baabuur u socota in la gubay, wax galaaya aysan lahayn. Ciladahaasna waa dareemaysaa meeshay ka yimaadeen. Si aan dalkan u difaaco amni ahaan, maxaa la leeyahay, Soomaalina midnimadeeda aan u raadiyo, xataa waxaan isku dayaa haddaan madaxweyne noqdo runtii in maxaa la leeyahay kow midnimada Soomaaliya aan raadiyo. Hadday ku xiran tahay xataa haddaan ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya aan noqdo, inaan calanka Soomaaliyeed aan geeyo maxaa la leeyahay Somaliland, si walaalaheenna waxa waaye Soomaalidii waa ka maqan yihiin inay midnimadii Soomaaliya si aan u keeno. Runtii aad iyo aadaan ugu ammaanayaa maxaa la leeyahay dowladda Somaliland, waa dadka keliya ugu amni fiican waaye adduunka, kaalinta saddexaad ay ka gashay. Runtii waa dad ka shaqeeyey dadkooda amnigooda ka shaqeeyey waaye, waa dad xadaarad leh waaye, waa dad runtii maxaa la dhahay dhaqaalo abuuray waaye. Aqoon-yahanada Soomaaliyana dadka ugu badan oo waagii hore ay ka imaan jireen meesha waaye. Waxaas dhan waxay ku heleen odayaal oo waxay leeyihiin oo maxaa la dhahay runtii oo ummaddaas ku dadaalaysa maslaxadooda. Sidii ay u dhacday dowladdii dhexe, waa dad isku tashaday, amnigooda ilaaliya. Aniga waa kasoo shaqeeyey hay-adda FAO u shaqeynayay, dhowr jeeraan tegey. Wallahi runtii waxaad dareemaysaa dhalinyaro aan isku asxaab ahayn, jaamacad isla dhiganayni, dugsiga aan isla dhiganayni, waxa waaye dowladda Somaliland runtii waxa waaye guryay ka gateen. Koonfurta intay ka guuraanay meesha u guurayaan. Sababta waxa waaye amni xumo waaye. Aniga waxaan rabaa amniga waddankan inaan soo celiyo maxaa la lahayay. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad kaalintiina aad iga qaadataan oo dhinaca dhaqaalaha igu caawisaan si aan maxaa la lahayay aan u tartamo, aan u noqdo maxaa la lahayay madaxweyne. Hadalkaygana meeshaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.